Bacdasalaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobkan maantayna horyaalla ee dooda golaha wakiilada ee xasaasiga ah, sida aynu la wada soconno, Muqdisho waxaa ka socda waxyaalo badan oo saameyn ku yeelan karta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ma aha keliya maqaamka Muqdisho ee aqalka sare ay ku yeelanayaan. Waxaa la baalmaray dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee ku-meelgaadhka ahaa, dowladda maanta jirtaana ay ku fashilantay dhammaystirkiisii dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Wax allaale afarta xeer ee baarlamaanka horyaalla ee uu kow ka yahay xeerka doorashooyinka iyo habraacyada loo maray waa wada khaldan yihiin, waana waxaan la qaadan karin. Haddaan isdul taago xeerka doorashooyinka, dhagarta ku jirta, anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada Puntland ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhagarta ku jirta waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxaa lagu qoray xildhibaanadii ka soo jeediyey degmada Buuhoodle ee gobolka Sool, waxaa lagu wada qoray gobolka Sool, iyadoo laga cararayo in lagu qoro deegaan doorashada degmada Buuhoodle oo wax laga qaban karo. Si aan la wada soconno, gobolka Sool badidiisu gacanta uguma jiro dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba. Habraaca waxaa ku qoran haddii ay ka qabsoomi weydo arrimo amni ama si kale uga qabsoomi weydo, waxaa la geynayaa magaalada Muqdisho. Intaa weeye inta looga jeedaa. Xildhibaano badan oo Soomaaliyeed kuraastoodii waxaa lagu wada qoray meelaha aan la og yahay inaysan munaasib ahayn. Intaa haddaan ka gudbo, ku noqon maayo, hore baan uga hadlay shirki Jabuuti iyo dhagarta ummadda kaga socota. Haddaan u soo noqdo maqaamka, anugu waxaan kaga gudbayaa doodii hadal jeedintii xildhibaanada golaha federaalka uu ka jeediyey oo sharaxay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Burhaan Aadan Cumar, baan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa dooddeennan. Waxaan soo jeedinayaa oo sakimayaa mudanayaashii igu horreeyey ee ku teliyey in si mug weyn looga buuxsado loogana tashado dhagarta ka socota magaalada Muqdisho oo uu kow ka yahay madaxweynaha ay ahayd inuu ilaaliyo dastuurka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo horay u amray, guddoomiye igu dar, isagoo horey u codsaday maqaamka Muqdisho maalinkuu golaha baarlamaanka ka jeedinayay khudbadda, kuna qeexay habraaca loo marayo oo habraaca sharciga in dastuurka qodobkiisa 72aad la furo. Isagoo taa og ayuu madaxweynuhu shalay fowdadii ka dhacday aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliya ku hambaliyey. Tala soo jeedinteeda waxaan ku biirinayaa xildhibaanada igu horreeyey ee lahaa si mug weyn in loo tashado oo la taageero qodobkii ku jiray shirweynihii madaxweynuhuna uu ku soo saaray, madaxweynaha dowladda Puntlandna uu ku soo saaray warbixintii 24-kii bishan. Waa qodob. Waxaan kaloo tala soo jeedintayda ku darayaa inaan laga qaybgelin wax shir ah oo ku saabsan arrimaha Xamar ka socda, sida doorashooyinka, shirka amniga, shirarka horumarinta dhaqaalaha lagaga hadlayo. Waxaan, mudana guddoomiye, mudanayaal, tala soo jeedinteeda ku darayaa inaan golaha xukuumaddu aysan ka qaybgelin haba yaraatee wax ku saabsan waxyaalaha hadda Xamar ka soconaya. Gebagabadii, waxaan u baaqayaa xildhibaanada ka soo jeeda Puntland. Laba dhibaataa idinku dhacday. Sidaan wada la wada soconno, shalay toole shaqaalihii ama gacanyarayaashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Xildhibaanadii golaha idinla fadhiyey, magacyadiinna iyo telefoonadiinna social mediaha ha la dilo hadday ka soo horjeestaan maqaamka Muqdisho baa laydinku qoray. Laba dhibaatay aysa idinku wada dhicin. Waxaan idinku baaqayaa inaad fikirkiinna caddaysaan oo ka hadashaan oo dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dastuur jabintaa lagu hayo aad ka hadashaan. Haddii kale annaguna halkan baanu magacyadiinna iyo listigiinna ummadda reer Puntland u gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.